Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley markay bulshada Somaliland ku nooli maqlaan, waxa ay ku naanaysaan gobolka cagaaran.
Allaha saatiri Gabilay lama simin cafiisa xariyo dhulsiiga leeye.
Daawadayaal, warbixinteennan kooban waxaanu ku eegi doonaa taariikhda gobolka Gabiley iyo sidoo kale magaca gobolka Gabiley wixii uu ku baxay iyo sidoo kale sanadkii uu baxay.
Magaaladani waa magaalo aad iyo aad marka laysku tiirsaday miyi iyo magaalaba wax soo saarkeegu badan yahay, dakhligeegu badan yahay. Waxa ku yaala kastamka Kalabaydh la yidhaahdo oo meelaha ilaha dhaqaalaha ka soo golay Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay 54 kilomitir galbeed ka xigtaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaanay dhacdaa waqooyiga gacanka Cadmeed, waxaana galbeed ka xiga gobolka Awdal amase Boorama, waxaana koonfur sidoo kale ka xigta dalka Itoobiya, halka dhinaca barina uu ka xigo magaalada Hargeysa. Dadka lagu qiyaaso gobolka Gabiley inay ku nool yihiin ayaa ku dhowaad ay yihiin 79,675. Dadka ku nool deegaanada ku xeeran gobolka Gabiley ayaa iyagana lagu qiyaasa inay gaadhayaan ilaa 135,430 qof. Waxaa sidoo kale ku xiise gelinaya gobolka Gabiley markaaad sii gelayso geedo loo yaqaano lamaanaha, kuwaasoo ay beeraan lamaane kasta oo isku guursado gobolka Gabiley, islamarkaana doonaya inay ku noolaadaan gobolka Gabiley. Waa sida ay noo sheegeen dadka degan deegaankaasiye.
Berigii hore waxaa jiri jirtay Gabiley qof kasta oo dhallinyaro ah oo guursado oo Gabiley ku noolay inuu ku beero geed siday mustaqbalkiisa dambe yaayiisa dambe ay taariikh ugu noqoto. Markaa sidaasay dhirtan marka magaalada la soo gelayo faraha badan ee ku beeran ay sidaasay u beerantay. Sidaasaa qof waloo guursado oo reer Gabiley uu ku beeray dhirta. Haa, anigu waan jecelahay inaan ku beero. Dhowaan waxaan ahay dhallinyarada ku guursatay aan weli aqal gelin Gabiley. Markaa waxaan doonayaa mustaqbalkayga inay ay ii noqoto. Markaa dhirtii inaan beero ayaa noo qorshaysanaya xaaskayga.
Gabiley waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimisan Somaliland marka laga yimaado Saylac, Berbera iyo Boorama oo iyagu ka mid a gobolada qadiimiga ah ee ka qadiimisan gobolka Gabiley. Haddaba dhagaxaan qadiimi oo lagu arkay gobolka Gabiley ayaa waxay turjumayaan in waayo hore lagu noolaan jiray halkani oo ah Gabiley.
Kulley wakhtiga magacu oo baxay wakhti iska hore oo aniguba aanan waxa laga yaaba aanan jirin buu ahaa, laakiin intaan ka soo gaadhay gobolkan Gabiley ee cagaaran, kulley dad reer Gabileyahoo inkastoona halkan magacyadooda ku hayn ayaa saxaafadda mariyey gobolka cagaaran. Weliba saxaafaddu u badan tahay inta badan, magacaasina wuu hirgalay, gobolka cagaaran bay ku caan tahay. Gobol ahaanna waa magaalo weliba iminka khaasatan ay u dhegtaagayso gobolka Gabiley, mar haddii xukuumaddii Daahir Riyaale ay ku duugtay inuu gobol noqdo, xukuumaddii Siiraanyana ay kulley ansixin weyday, xukuumadda madaxweyne Biixina dadka gobolka Gabiley ka soo jeedaa waxqabadka kow ka ah waxay ka sugayaan gobolka. Intaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi aan u tegin, dibad iyo docba waxay gobolka Gabiley ku taamayaan in la aqoonsado gobol ahaan, Maroodijeex laga hoos saaro.
Allaha saatiri Gabilay lama simin cafiisa xariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, gobolka cagaaran ee Gabiley ee galbeedka Somaliland.